Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ee mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifannay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dowladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu derajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaayo, wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn, iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxa dalkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geenna. Ninkii isku iibsada dhul danguud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonta inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiirradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydin siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagtoo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u address gareeyo waxaa jira.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.